Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa nebigii la hadlayey, Ilaahay au baray oo Ilaahay u siiyey cilmiga shimbiraha iyo xayawaanka iyo jinka inuu la hadlo. Waxaa dhalay Nebi Daa-uud calayhi salaam. Nebi Daa-uud waxaa la sheegay calayhi salaam inuu dhalay dhowr iyo toban wiil, laakiin nebiga keliya ka dhaxlay nebinimadii waa Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan markaa wuxuu la hadlayay jinka iyo xayawaanka oo dhan iyo shimbiraha. Qisadii aadka u macaaneyd ee Suuratul Namli loogu magac daray, magacii quraanjada namli waa quraanta ku jirta halkan baa nila jeclaaday, iyo qisada hududka. Qisada namlada waxay ahayd, Ilaahi subxaana watacaala waxay lahayd quraanjadii. Quraanjadii waxay aragtay, maxaa la yidhaahdaa, xataa idaa aatow calaa waadi namli, waqtigii lasoo gaadhay waxaa soo socdaa qoomkii iyo junuudii iyo jinkii Suleymaan oo watay oo dhan. Quraanjadu waa wax aada u yar, markasta laga yaaba lugteena inay gacanteenu aan maalintiiba malyan jiran war u ahayn, waana inaan ka leexano meerkaan aragno quraanjo ku waxaysan tahay. Berigii Jabuuti joognay sunbaaba lagu buufin jirayba dhulka qaar markay quraanjadu dadka dhibto. Marka Ilaahay waa xayawaan oo sideena nafteena kala geliyay, Ilaah inaan iska ilaalina ay tahay. Markii junuudiisii iyo jinkii iyo xayawaankii oo dhan socda ay soo galeen, quraanjadii way hadashay. Waxay tiri: xataa idaa aatow, ay yimaadeen, calaa waadi namli, markii lasoo gaadhay meeshii ay hadeed in yar usoo jiraan junuudii iyo maxaa laday jinkii iyo xayawaankii oo dhan, qaalat namlatu, waxay tiri quraanjadii: ayuha namla, quraanjadaniyay, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina gala ama meel godadkiina gala, laa yaxsimanakum, inay ina burburinin, Suleymaanu, Suleymaan iyo wajunuuduhu, askartiisa iyo ciidankiisu, wahum inaguna waxaa tihiin laa yashcuruuna, kuwa aan waxba ogeyn, aada ba u erar yihiin. Fatabasama, uu daaxikan, uu qoslay oo Nebi Suleymaan uu maqlay codkii, wuxuu maqlay quraantuu maqlay, uu dhoola cadeeyey isagoo ku qoslaya min qowliha, hadalkeygii. Qaala, wuxuu yihi markaa Nebi Suleymaan: Rabbii, rabbigayo, awsicnii, igu hanuuni, an ashkuraka, inaan ka mahad celiyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta, aad igu nicmaysatay, calaya, aniga dushayda, iyo wacalaa waalidaya, waalidkaygiiba, wa ana acmal, inaan sameeyo camal wanaagsan oo saalixan, saalix oo wanaagsan, tardaahu, rabbiga waad weliba raalli ka tahay, wa adkhilnii, waxaanad igelisaa, biraxmatika, naxariistaada, fii cibaadika saalixiina, addoommadaada saalixiinta ah inaan ka mid noqdo. Nebi kasta wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaam, nebiyada marka la itixaamo ama Ilaahay nimcada u siiyo way ka mahad celin jireen. Suuradda xagga dambe waxaa ku jirta: haddii aad ka shukri celisid nimcadda Ilaahay ku siiyo, adigoon baan shurigaada celisa, aduu kuu soo noqonaya. Xagga dambe ku jirtaa, ayay ku jirtaa. Qisatul Hudhud baan niigu xujisiinaya oon aad.